Dabaaldegga ololaha doorashooyinka Somaliland oo maanta uu lahaa xisbiga mucaaradka UCID oo ay ku dabaaldegayeen gudaha magaalada, taageerayaasha iyo musharaxiintu ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday taageerayaasha gaarka ah ee musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiid, waxaana ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay fagaaraha Beerta Xorriyadda. Dabaaldegaasi kadib, musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiid ayaa u mahadnaqay taageerayaashiisa, waxaana uu ka codsaday in 31-ka May ay codkooda siiyaan.
Dhammaan taageerayaasha 101 ama 101, anigoo ah Cabdiraxmaan Gaadhijiid, oo ay dunida dacaladeeda, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ku xayndaaban, hadday tahay deegaamada hoos timaada degmada Ceerigaabo oo aan maalmaha u dambeysay safar ku galaa bixinaynay, hadday tahay degmada Ceerigaabo, dhammaan waxaan leeyahay taageerayaasha aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waa maalintii u dambeysay ee bannaanbaxa xisbiga UCID. Waxay noo tahay maalinta codaynta 31-ka Mey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo fursadda qaaliga ay siiyey ee 101 ama 101. Waxaan leeyahay guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taageerayaasha xisbiga UCID, aad baa mahadsan tihiin. 101 sida ay uga dhex muuqdeen xafladda beerta fagaaraha ay uga dhex muuqdeen, hadday tahay boodharka, hadday tahay isu soo baxa cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka ah, gaar ahaan si gaara haweenka iyo carruurta, waayeelka, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan bahweynta taageerayaasha 101 aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaannu leenahay maalinta ay gaadho codkana sidaa aynu u taageeray ayaynu codkana ugu shubaynaa, haddaynu nahay taageerayaasha xusbiga UCID, annaga oo musharax Cabdi Gaadhijiid uu musharax ka yahay oo halka kaleaanu ku soo saaray oo aqoonyahana indheergarada.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dadka taageerayaasha Cabdiraxmaan oo aan leeyahay sidaa u soo banaanbaxdeen ee ugu soo baxdeen beerta iyo xafiiska u siiya maalinta ay gaadho codkiinna.